Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Shariif iyo xildhibaano mucaarad ah kulan ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheikh ayay Muqdisho ku yeesheen. Sidoo kale doorashada Soomaaliya in wakhtigeeda ay ku dhacdo ayay dalbadeen. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa kulankaasi. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti oo laga deyrinayo xaaladiisa caafimaad. Wararkii u dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiyana si weyn ayay kaga hadashay hadal ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ku weeraray ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Faahfaahin iyo xoga dheeraada ayaa idinkaga hayaa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya halka uu marayo. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon doono madaxweynaha Jubbaland dalka ayuu dib ugu soo laabtay, kulamo ayuu Muqdisho iyo Kismaayo ka bilaabaya. Warar dheeraada ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna aad ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii tahay markii kugu horreeyey ha soo baaqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad xukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xalay waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen Madaxweyne Shariif, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab, xildhibaano mucaarad ah oo tiradoodu ay ku dhowdahay 30 xubnood. Kulankaasi wakhti dheer ayuu qaatay, dhinacyaduna diiradda waxay ku saarayeen xaaladda guud ee dalka uu ku jiro, doorashada in wakhtigeeda ay ku dhacdo. Si gaarana waxay u faaqideen mowqifkooda ku aadan amba sida ay kaga soo horjeedaan khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan masjidka madaxtooyada uu ka jeediyey ee ku aadaneed in dowladdiisu ay weerareyso siyaasigii amba sargaalkii ciidan ee gurigiisa hub sharci darraha uu yaallo. Dhinacyadu ayaana qodobkaasi si weyn diiradda isugu saaray, ayagoo ku taliyey amba aada uga soo horjeestay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogta dheeraadka ah oo aan helnay waxaan ku ogaanay in dhinacyadu ay ku ballameen kulamo kale oo noocan oo kale ah oo Muqdisho ku dhex maraya xildhibaanada mucaaradka ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Jenaraal Mungaab, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Kulanka hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhacay, xildhibaanada ka qayb galay ee tiri ahaan ku dhow 30-ka xubnood dhammaantood waa mucaarad, waxayna aada u mucaaradsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo qaarkood bannaanka golaha shacabka ka taageeray ama kaga soo horjeestay aragtida iyo sidoo kale nidaamka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku wado. Ma ahan markii u horreysay oo kulan ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wado uu ka dhacayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo haddana kulankan ay siyaasiyiintu ay ku ballameen in lasii ballaariyo oo xubno siyaasiyiin ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u mucaaradsan lagu soo kordhiyo ku ballamay kulamada soo aadan. Wixii wararaa ee kasoo kordho kulankii guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka dhacay, wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka xiga haddii aan aadno, waxaa aada looga deerinayaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii xanuun uu kusoo booday asigoo dhowaan ka qeybgeli lahaa shirka ka dhacaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, kaas oo Qaramada Midoobey uu yahay shirkii 79aad. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xanuunka ku dhacay faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo, dowladda Jabuutina kama bixin oo waxay qarinaysaa xogta ku aadan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu xanuun ku dhacay dalka Faransiiska ayaa loola cararay, gaar ahaan magaalada Baariis la yidhaahdo. Halkaasi isbitaal military oo ku yaala ayaa lagu dabiibayaa, sida xogta iyo macluumaadka dheeraadka ah aan helnay. Cudurka kusoo booday amba xanuunka madaxweynaha kusoo booday nooca uu yahay iyo sidoo kale xaaladiisu hadda sida ay tahay faahfaahin dhinaca dowladda Jabuuti kama aysan bixin, balse xogo kale iyo sidoo kale macluumaad kale oo dheeraada waxay wariyeen in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu xanuunkan u geeriyooday, inkastoo aan xaqiijin karin, laakiin waxaa dhaba in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hadda uu yahay shaqsi xanuunsan, Xaaladiisa caafimaadna lagu dabiibayo dalka Faransiiska, gaar ahaan isbitaal military oo ay dowladdaasi ay leedahay. Wixii waraa oo ay dowladda Jabuuti ay kasoo saarto xaaladda madaxweynaha Jabuuti, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka xiga ee wararkeena haddii aan aadno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii safar caafimaad uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu usoo gabagaboobay. Axmed Madoobe ilaa iyo ku dhowaad 4 bil ayuu dalka dibaddiisa caafimaad ahaan ugu maqnaa, asigoo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Kulamo ayuuna halkaasi ka bilaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Axmed Madoobe markii uu Kismaayo ka degay waxaa soo dhoweeyey xubno ka mid ah maamulkiisa iyo sidoo kale bulshada ku nool magaalada Kismaayo, iyadoo soo dhoweyntiisu ay ahayd mid aada u sarreysay. Kulamada uu madaxweynaha Jubbaland ka bilaabay magaalada Kismaayo, sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu yimaado, islamarkaana kulamo ceenkaas oo kale ah oo siyaasadda Soomaaliya lagu karkarinayo in Muqdisho uu ka bilaabo. Kulanka ugu muhiimsan ee madaxweynaha Jubbaland uu ka qeybgeli doono waa shirka golaha wadatashiga qaran ee xubnaha mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ay ku madlan yihiin. 25-kii bishan ayuu ahaa qorshuhu in shirka uu dhaco, balse wuu baaqday kadib markii inta badan madaxda maamul goboleedyada aysan Muqdisho soo gaarin. Muqdisho hore waxaa u joogay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Balse hadda haddii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay yimaadaan magaalada Muqdisho, waxaa laga yaabaa in shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u rajeynayay in uu dhaco uu qabsoomayo. Haddii aan halkaasi kaga tilaabno qodobkii ku aadanaa madaxweynaha Jubbaland oo dalka dib ugu soo laabtay iyo kulamada uu bilaabayo, markaana qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, dowladda Itoobiya si adag ayay kaga jawaabtay islamarkaana isaga difaacday khudbad uu ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey shirka golaha Qaramada Midoobey ee ka dhacayay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, markii aan dib ugu laabano khudbaddii uu jeedinayey, Itoobiya ayuu wuxuu ku weeraray in ay Soomaaliya cadow ku tahay, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay tahay abid meeshii ugu xumeed inay wakhtigan ay taagan tahay. Ra-isul wasaaruhu khudbadiisa sidoo kale wuxuu kusoo hadal qaaday khilaafka iyo sidoo kale in Itoobiya ay ku xadgudubtay qeybo ka mid ah madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa khudbad jeedinta qaatay oo dhinaca Itoobiya ku hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin Itoobiya culeys gaar ah oo ay saareyso Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in Itoobiya dhaqaale iyo sidoo kale nafba ay kaga baxday badbaadinta iyo amniga dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ee u jawaabayay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qeyb ka mid ah khudbadiisa wuxuu ku sheegay in heshiiskii Somaliland ay la galeen dhinacyadu ay dhaqan geli doonaan, islamarkaana Itoobiya ay aada u rajeyneyso in dhinacyadu waxyaabihii ay isku fahmeenna ay miiska wadahadalka ay kusii dhammeyn doonaan. Si adag ayuu kaga jawaabay eedii kasoo yeertay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku weerarayay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafka u dhexeeya abid wuxuu gaaray meeshii ugu hooseysay tan iyo markii laga soo laabtay dagaalkii 7-7 ee dhex maray labada dal. Weli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya wax heshiis ah oo ay ka gaareen dhinacyadu ma jirto, iyadoo kulamadii dowladda Turkiga ay garwadeen ka ahayd ee heshiisiintu ay baaqdeen qaarkood, halka qaarkoodna natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya uu aada usoo shacbaxay, waxay heshay garab military iyo sidoo kale garab siyaasadeed. Wadankii u horreeyey ee taageerana wuxuu noqday Masar oo Muqdisho kasoo dejisay hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale xubno oo Masar ka socday, iyadoo Masar si cad u sheegtay in haddii dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda ay dagaal galaan Itoobiya ay ka celin doonaan amba ay la dagaalgeli doonaan. Guud ahaan khiyaariya, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeenii aad kala socoteen SYL. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.